Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aanu ka xidhiidhno. Waa barnaamijkeenii bandhiga oo aan idinka soo tabinayno TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable TV. Habeen kastana insha Allah aan ku kulmi doono 8da habeenimo waqtiga UK, 10ka habeenimo ee Africa. Daawadayaal, barnaamijkeenan sidaa uga barateen wuxuu isugu jiraa qeybo fara badan, sida suugaanta, arrimaha bulshada iyo wixii mowduuca aanu leenahay markaa waa loo baahan yahay oo dadka ayuu anfacayaa. Daawadayaal, caawa waxaa marti iigu ah takhtarad aada wada taqaanaan, run ahaantii waa Doctoresa Caro Xirsi Magan, oo aan ka wareysan doono cudurada dumarka, waxa keena iyo sida loo daweeyo insha Allah bidmillaahi kariin. Caro oo aada uga barateen barnaamij ay TV ku lahayd, insha Allah haddana waxa ay ka howlgeli doontaa TV-gan ay caawa martida aniga iigu tahay. Telefoonadu way idiin furan yihiin daawadayaal, wixii ay su-aal qabaan dumarka Soomaaliyeed wayna soo weydiin karaan, halkaasoo ay doctoresadu uga jawaabi doonto. Habeen wanaagsan, Caro.
Wanaagsan, waa ku faraxsanahay barnaamijkaaga.
Thank you.
Inaad maanta aad caawa marti kuugu ahay.
Maasha Allah.
Run ahaantii waan kaaga mahad celinayaa iyo maaragtay guud ahaanba waxa aad maaragtay bulshada u haysid oo runtii hadday ahaan lahayd maaragtay barnaamijyadaada xiisaha leh, awal sugaanta keliya, haddana bulshadii arrimihii bulshadana ku jiraan.
aad kusoo Dhex dartay, maasha Allah.
Marka insha Allah guul baan kuu rajeynaya anigana.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Doctor Caro, sida adiga ajiibtay waqtigaaga qaaliga ah ee aad igu soo ajiibtay madashan inaan caawa la wadaagno hablaheena cilmiga aada baratay.
Mahadsan
Insha Allah bidmillaahi kariin, intii nasiib u yeelataa way nagala qaybgeli doonaan.
Aada iyo aad.
Doctor Caro, guud ahaan horta way ku wada yaqaanaan dumarka Soomaaliyeed.
dumarka
Haddaan soo koobno taariikhdaadii caafimaad, halkaad ka bilowday iyo ilaa heerka aad ka gaadhay, in yar walaalaha la wadaag.
Ha, anigu waxaan markii hore macnaha iskuulkaygii maaragtay hoose, dhexe, sare waxaan ku sameeyey Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kadibna markaa waxaan bilaabay macad, maxaa la yidhahdaa, jaamacaddii medicinkii Xamar.
Medicina.
Ha, dan waxaa dhacay dagaalka. Dagaalkii markuu dhacay qabya iga ahayd, waxaa ii dhimanaa dhowr sannadood. Markaa kadib waxaan tegay Talyaaniga. Markaa waxaan ka helay jaamacad la yidhaahdo ku taala Sicilia oo University Catania la yidhaahdo baan ka helay facultygeedii medicineka. Halkaasaan kusoo dhamaystay 1994kii baan markaa dhakhtar buuxa noqday. Kadibna waan shaqeeyey. Kadib ayaan haddana waxaan dib u qaatay 1998kii takhasus maaragtay gynecologist inaan noqdo, oo maaragtay aan ka qaatay jaamacad weyn oo ku taala Rome la yidhaahdo La Sapienza. Halkaasaan markaa ku dhameeyey 2003gii. Aan markaa waxaan kusoo baxay maaragtay waxaa loo yaqaano obs and gyno.
Maasha Allah.
Takhasuska specialtygaas oo ah dumar.
cudurrada Dumarka.
Kadib waxaan ka shaqeeyey Turin magaalo la yiraahdo, maaragtay meel ku taala oo isbitaal iyo meel kale oo maaragtay consultorio familiare la oran jiray. After thatna halkaan aan imid UK. Marka ilaa 10kii sano ugu dambeysay waan joogay. Waxaan aada uga shaqeeyey privateka as a gynecologist. Kadibna maaragtay markii dambena aniga goonideyda baan u baxay oo maaragtay aan clinic u furtay, Bilan Medic Center, aan ku shaqeynay ilaa 2011kii. Marka adigu dumarkana waxaan aada isugu baranay barnaamijyadii kale TV kale aan ku lahayn oo Barnaamijka caafimaadka ha.
aad TV-ga kasii dayn jirtay. Aada iyo aad
Marka saasaan maaragtay
aada noogu soo koobtay. Aada iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Caro. Run ahaantii barnaamijyadaada in badan bay fiirsadeen dumarku. In aan fiirsano nasiibu helinina Way jiraan.
way jiraan.
Run ahaantii, maadaama aad adigu barnaamijkaagii aad kasii daysay cudurada dumarkii aad baratay iyo siday u kala baxaan oo habeenba aad qayb aad kasoo qaadan jirtay, hadda maanta waxaan rabaa inaan ka hadalo guud ahaan.
qayb baan ka Guud ahaan.
Run ahaantii dumarku waa dumar ilaa tayar ma ee caadada ku xanuunsata ilaa qofka weyn ee caadaduba ay ka tagto.
Aad iyo aad. ilaa qof
Marka aan hoos u daadegno, Dalkeenii markii la joogay cudurro badan oo aanay qabi jirin dadkeenu ama aan kuba badnayn ayaa hadda debadaha lagu arkay.
ama aan kuba badnayn ayaa qurbaha lagu arkaa.
Cuduradaas wax badan baa lagu soo weydiiyaa, kiliinigaagana waa lagugu yimaadaa. Maxaa sababay? Maxayse kala yihiin cuduradaasi?
Horta waxyaabaha maaragtay environmentigii marka aan ku noolnahay hadba wax waxaa jira ku badan oo marka environmentigiina la socda xag caafimaad ahaan, cuduradii iyo isbedelada ku yimaada annaga jawiga, macnaha dadku waxyaabaha hadba maaragtay meesha aad ku nooshahay ku badan ayaad maarka arkaysaa. Haddaan ka soo qaato waxyaabaha ugu sahlan oo ah hadda markii dadka iyagu ama dumarba ha ahaadana rag iyo caruuri cid walbaba qurbaha markii aada loo tegay meelaha maaragtay sida Maraykan, Canada, maxaa la yidhaahdaa, hadda Yurubtan aan ku noolnahay waqooyigeeda meelaha cadceedu ku yartahay, dadki waxaa ku dhacay wax la yidhahdo qorax la'aan.
Waa run.
Qorax la'aantii marka meelaha qoraxdu ku yartahay waxay keentay dadkii dumarkiina dhar xidhan yihiin, sideediina cadceeddii ugu yartahay meesha. Marka waxaa dhacay dadkii in vitaminadii qaar ku yaraadaan, vitaminka D-da oo kaleeto oo runtii sunshine vitamin la yidhaahdo oo qoraxda aanu ka qaadan jirno wadanka markaanu joognay, uma baahnayn in nala siiyo daawo haa supplement ah oo nala yidhaahdo qaata, vitamin D bay idin siinaysa, laakiin cadceedda qoraxda laga qaadanaya dadku ku dhacaysay korka iyaga maaragtay skiinku ku jiraa maaragtay cholesterol la yidhaahdo maaragtay vitamin D-gaas ka dhiga active.
Qoraxdana siin jirtay.
Marka saasuu dhag saasaan anagu waxaan ku heli jirnay cadceeddii iyo vitamin haa vitamin D-gaygii qoraxdaasaan ka qaadan jirnay.
Way u yaraayeen cuduradaas.
Dadku marka dhibtaa ma qabin. Hadda markii la yimid qurbaha meelihii haddana weliba dadkiina waqti dheer la joogo, hadda 20, 25 bay dadku ku socdaan oo dadkii dhar asturan qabaan oo waqtigii maaragta cadceedu yar tahay oon dadkiina ka faa'iideysan waqtiyadii fasaxyada aan meel qorax la aadinin. Real waxaa ku dhacay xanuuno la jira, masal skeletal chronic wax la dhahaa dhacay oo ah xanuun joogtaabaa dadkii wuxuu kaga dhacayaa qofka korka dan murqaha.
Sax.
Marka xanuunku wuxuu iska noqonaya markii dambe joogto haddii mar walba qofkiina uusan vitamin D-dii markii supplementigii dadku saas uma qaataan oo maaragta afka kama qaataan, qoraxdiina lama aadin. Marka wixii sanado badanna la sii joogay wuxuu soo baxayaan. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysa dad ka qaaday chronic ku noqoto xanuunka halkaa ku dhaca. Oo marka waxaa kaloo dhacda iyadana hadda dumarka un baan arkaa anigu inta badan, dumarkii waxaa ku yaraaday iyaguna vitamin kale maaragtay ironta ma birta. Taana waxaa noogu wacan qudaarta ma cuno ya dadkayagii haa, qudaartii vitaminadii wixii ma cunayaan dadkiiba aad bay ugu yaraatay dumarkii.
Qudaarta laga helaa.
Run ahaantiina dumarku inuu dhiigooda maaragtay ironta ku kubacsan tahay way fiican tahay, waayo way dhalayaan, dhiigbax baa imaanaya, maaragtay waa u baahannahay dadkii. Marka waxaa arkaysaa in halkaasna aad moodid culture ahaan cuntadii la cunayay inay ka maqan tahay. Marka waxyaabo waxaad arkaysaa qaarna bay-adii bay la socdaan, qaar culturekeygii bay la socdaan oo dadkii baan qudaartiisaa u cunayn iyo maaragtay wixii oo dhan. Marka hadba waxay ku xiran tahay hadba environmentiga aanu joogno oo maaragtay cuduradiisa iyo waxyaabaha ay dadku la kulmayaan iyo cuduradii kale caadiga ahaa, ama hadday ahaan lahayd kuwii guud iyo kuwii gaar ahaaneed oo dumarkaba. Marka dumar ahaantiina iyagu hadda mar walba waxooda waa u dheer yihiin dadkii qaarba kugu imanaya maaragtay xanuuno xagga maaragtay balviga ama maaragtay macdanta, qaar waxay kugu imanayaan dhabar xanuun, qaarba hadba sidii maaragtay ageka qofku ku jiro iyo dhibta markaa haysata haa.
Ayay ku xidhan tahay.
Gabdhaha qaar caadadii baa ku xidhan haa.
Taas waynu u geli doonaa macdanta qudheedu way badatay. Tan ironta markaan ka hadalo iyo vitamin D-ga, waxaad arkaysaa iron badan oo dumarka la siinayo.
Haa. Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa qaar leh haamaana lagu shubay vitamin D
Qaar baa dhiig lagu shubaa xataa.
ama tablet baa nala siiyey vitamin D. Ma laga bogsadaa?
Hadda waxay ku xiran tahay waxyaabo badan. Hadda haddaan labadaas aan sheegnayba waa la maamuli karay moogta haddii qofkii meel qorax la tago oo qorax soo qaato oo maaragtay qoraxdii int waqtigadan qoraxda haysanin, badda fasaxyadoo kaleeto ilmihii hadda dumar keliyaba maaha, maca caruurtii rag dadkii oo dhan bay ku yaraataha.
Ayay u baahan haa.
Marka waqtigu iskuulku xiran yahay 6da wiig, haddii dadku bil xataa meel qorax leh la tago la qorsheeyo, maaragtay qof walba awoodiisa meeshuu tegi karo. Waxaa jiraan wadamo Yurub oo noo dhow oo qoraxdu aad ugu badan tahay. Haddaad tagtid dhinacan Faransiiska, Talyaaniga, Spain, aad baa qoraxdu ugu badan tahay. Qofku hadduusan wadankiiba tegayn meelaha Laakiin wadamadanna way waa kulul yihiin moogta. Marka haddii la isqorsheeyo, marka vitamin D-gii waqtiga qoraxdu jirinin la qaatay supplement, waqtiga kalena aan qaadan, waxaa laga yaabaa qofkii in kor usoo kaco. Marka wax kaaga daran ilowshaa imanaya qofku markuu vitamin D ku yarto. Waxyaabaha lagu arko waxaa kamid ah waxbuu iloobaya, ilowshaa la socda. Marka waxyaabo badan anagu haddaan isku dadaalno waxbaan ka qaban karno. Tan irontoo kale, iron deficiency-ga jirta, haddaan qudaar cuni lahayn oo qudaarta maaragtay qudaarta aan qaadano, vitaminadii iyo wixii isku dheelitirno oo maaragtay hilibka ay ku jirto nooca oo maaragtay steakga la cuno, wixii qofka waa soo kacaya soo. Laakiin waxaa naga maqan qorsheynteeda, in dadku qorshaystaan. Aan ognahay wixii nagu yar aanu qorsheyno inaanu ka badbaadino.
Sideenaba inagu hilib iyo bariis iyo baasta weeye cuntadeena. Khudaarta waxaad moodaa in yaroo dhifa mooyaane dadku inaanay shaqo ku lahayn.
Shaqo ku lahayn.
Khudaar cunista markaa, fruitka iyo vegetableka oo kale, Hadday dadku caadi ka dhigtaan daily lifeka cuntada,
greenka. Aad iyo aad.
wax ma u taraysaa?
Wax weyn bay tari lahayd, waxay tari lahayd.
Mise inay dawada ku qaataan khasab bay tahay?
Dawadu aalaaba qofka kor bay usoo qaadaa. Markii kor usoo qaado, dee qofkii noloshoo dhan laguma wadayo, waa inuu isagii sii wadaa intii kale, ya dietkii ku daraa, cuntadii ku daraa, laga taxadaraa maaragtay ilmo yar weyn. Marka qofkii isagii baa sii wadaya intii kale, dadkoo dhan oo lama wada sii moogta. Laakiin markii qofka ku yartahay kor loo soo qaado, isagii baa la rabaa inuu si sii wado.
Waa sidaa.
Ha, marka haddii saas dhici lahayd oo la qorsheyn lahaa oo lagu dadaali lahaa, wax badan baa isbedeli lahaa.
Run ahaantii
Hadda bal fiiri adag, qofka Soomaaliya jooga ma inta badan baa la siiyaa supplement vitamin D ah? Waa maya, qoraxdaas ku dhacda qofka la hada wasalaam.
Aad iyo aad, sidii dee barigii wadanka la joogayba.
Weligeed maad maqli jirtay vitamin D qof la siiyo?
Maya. Maan maqal weligay. Cudurradu way iska badan yihiin wadankan aynu ku maqala. Run ahaantiina argagixiso ayay ku noqotaa dadka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Hasii kala weynaadaan jirooyinkii. Cudurkan macdanta ku dhaca ee kansarka oo kale aada iyo aad buu u fara badan yahay.
Waana noocyo badan ha.
Waana noocyo badan yahay, gaar ahaan kan ku dhaca cervix oo kale.
Dumarka macdanka, Cerviga, ha.
Kaas isaga maxaa keena?
Horta waxyaabaha maaragtay kansaradan magaleenka ku dhaca, kaasaad sheegtay hadda cervigada aad ka hadashay. Cervigu waxa weeyaan qeybta lagu maaragtay la yiraahdo neck of the womb, ama maaragtay inta ilmagaleenka, nacam, qeybta soo gasha macdanta dhexdeeda ku jirta weeyaan. Marka maxay u nugushahay? Nacam, dadka in markii maaragtay waxaa ku dhaca virusyo halkaa ya oo haddii nacam galmada lagu kala qaado, oo haddii marka halkaas ay kaga dhacaan cerviga ama maaragtay ilmagaleenka afkiisaas macdanta ku jira, ayaa waxaa ku imanaya isbedel. Isbedeladaas ku yimaada ayaa marka dambe wuxuu keenayaa qofkii markaa inuu waqti kadib kansar ku noqdo. Kansarku maalin habeen kuma noqdo, laakiin isbedelka halkaa ku dhaca viruskaas waa waxaa wuxuu u badan waa intaasoo nooc, laakiin laba nooc oo ka mid ah, 33 nooc iyo wax ka badan wey, laakiin laba nooc oo ka mid ah oo 16 iyo 18 la yidhaahdo HPV-ga, labadaas nooc keliya inta badan kansarka keeno, bedelka halkaa ku keena. Marka sidee dadka loo caawiyaa? Waxaa lagu caawiyaa smear test baa laga qaadaa, garad wadamadan hadda aad maaragtay Yurubiyaankan ku noolna dadka aad baa looga qaadaa.
Aad iyo aad.
Waaba screening, ma garatay, la sameeyo screeningkaasoo dee dumarka naasahana looga baaro agekii wixii 50-ka ka dambeeya. Markay maaragtay qofku wadankan 25 iyo wixii ka sarreeya ilaa 65 baa dadka laga qaadaa dumarka. Marka waa sida keliya lagu ogaado. Ma garatay, kaasaa lagu ogaadaa. Haddii isbedelku early yahay xataa qofka waa laga warqabaayo sanad waxaa la yidhahdaa bal haddii HPV keligiis iska tegay, clear garoobay, haddii wixii markaa wixii ama qofkii meeshiibaa hadduu kansar ku noqdo waa laga jaraa ama ilmagaleenkaa laga saaraa. Laakiin early detectionka ama waxa ugu horeeya oo markaa qofku lagu ogaado waa smear testka.
Smear testka dadka badankiisu way iska qaadaan.
Iska qaadaan, laakiin waxaad moodaa isagaas laftirkiisa waqtibaa jiri jirtay dadku wadanka markay ku cusbaayeen si qalada u fahmeen, iska tuuri jireen, ba moodi jireen isagaas in laga qaado kansarka. Marka waraaqaha qashinkumaa lagu diri jiray. Wacyi badin maaragtay loo sameeyey maaragtay dumarka. Anigu waan la hadlay maaragtay barnaamijyadeedas waan kusoo dari jiray in la wacyigeliyo dumarka, la yirahdo wadanka waa kan lagu ogaado. Marka in qofku uu iska
Sida aad carabka ku dhufatay caro, waxaad sheegtay laba nooc oo ka mid ah in galmada laga qaado.
Maya, Laba nooc oo ka kansar viruskaas baa galmadaaba lagu kala qaadaa, laakiin waxaa dhacda virus ahaantiisa wuxuu u qaybsan yahay 33 nooc. Laba nooc ka mid ah oo viruska dhexdiisa ah baa keeni kara 16ka iyo H maaragtay 18ka HPV-ga. Marka noocyada kale saas uma keenaan. Even qofka hadduu ku dhaco, waxa uu iska clear garoobaa oo waa lagu celceliyaa. Hadda waxaad arkaysaa qof smear test loo soo dirayo, marka la arko in isbedel jiro, laakiin noocii khatarta ahayn marka waa qofka sanad kadib, markuu normalka yahay qofka 3 sano kadib baa la dhahaa soo noqo. Laakiin haddii halkaas abnormal ku jiro ama change dhaco, sanad kadib qofka soo noqaa la yiraahdaa. Haddana dib waa lala socdaa kadib ilaa uu iska tago. Lankii way khatarta ahaa maaha. Hadduu khatarta yahay ma tegi lahayn, waxbaa laga qaban lahaa ama waa la jari lahaa ama lagu gubi lahaa ama galeenkaa laga saara, hadba maaragta damageka intuu yahay. Laakiin waxay run ahaantii haddii dadku aada u sameeyaan, waana ka mid tahay, for example, waa virus inta badan horta dadkii wadamada maaragtay annagoo kale iyo dadka muslimka iyo maaragtay iyo dad wadamada maaragtay aadka looga isticmaalo ragga in circumcision lagu sameeyo ama la gudo way ku yar yihiin, oo waa wuxuu la socdaa macnaha ragga aan gudnayn oo kaleeto buu aad virusku ugu badan yahay. Marka dadkaas aad buu ugu yaryahay inta badan, laakiin percentage waxaa dhici karta ay dadkii la kulmayaan, meelay kala kulmeen qofka lala kulmo, marka bulshada dhexdeedii gala, saas laysu isugu gudbiyo. Laakiin run ahaantii aad buu horta ugu yaryahay dadkayaga. Intaan hadda inta ka shaqaynayay waa ku yaraayeen dadka intaan ku arkay in kansar noocaas ku dhacayo, laakiin taxadarkeedaa jira, waayo dadkii waxaa la marsiyaa 3 sano kasta smearkii baa socda. Qofkii la maaragtay laga shakiyo waa lagu celceliyaa ilaa wixii clear ka noqdaan. Marka xaggaas waxaa moodaa haddii dadku ay aan kor usoo qaadno percentage ka sameynaya maaragtay testka ama smear testka ama Pap test qofkii u taqaan loo yaqaan, haddii aada loo sameeyo oo dadku intoodii badani sameeyaan, haddana waxaad moodaa in intoodii badani markaas gacanta lagu hayo, laga warqabo, dhibtiisuna ay yaraanayso.
For example, islaamaha waayeelka ah oo kale badanaa ma jecla in laga qaado ama ay dhakhtarada la xidhiidhaan. Kuwaas oo kale ma idiin yimaadaan? Wacyigelinse ma siisaan iyagoo kuugu imanaya dumar ahaan, Soomaali ahaan?
Ha, waxaa jirta waxyaabahan oo dhan, waxaa jirta mid walba wax age la socda ya kansaradaasna ageka ay aada ula socdaan. Hadda kanan ka hadlayno oo kaleeto, ageka weli dadka macnaha activeka ah, sexually activeka ah, waadi ugu badan yahay, laakiin dadka waaweyn iyaga dumaradu markay noqdaan nooc kalaa jira oo endometriumka ku dhaca, gareenka gudihiisa, oo iyagana ku badan. Marka qoloba nooc baa u badan.
Ku dhaca.
Ha, marka iyagu markii horta ay waqti gaaraan oo 65 wixii ka dambe lagamaba qaadaba, waaba laga joojiyaa mogta. Marka intii smearadii horena ay negative ahaayeen, marka qofkaa riskigiisaa yar, laakiin iyaga kansaradii kalaa lagaga baqaa, oo ah qofkii markii caadadii ka tagtay haddii lagu arko dhiig imanaya, oo markaa kii endometriumka ama ilmagaleenka gudihiisa kansarkii ku dhacaya, ayaga kaasaa ayaga dhinacooda u badan.
Marka maxaa lagu gartaa waa dadka waayeelka ah marka cudurkaasi uu ku dhaco?
Ayagaas aan sheegnay, haddii dhinacaas maaragtay endometriumka ayaga u badan oo kansarka ku dhaca. Endometriumka waxa weeyaan ilmagaleenka dhexdiisa, meesha ilmuhu ku kori jireen, meeshaasaa waxaa dhacaysa. Horta isagaas waxyaabaha lagu gartaa waxay ka mid tahay isagu early detection. Waxaa uu ah qofkii iyadoo waqti caadadii ka tagtaa waxaa lagu arkayaa dhiig. Marka dhiiggaasa wuxuu u yahay detection oo macnaha waxa ugu horeeyo astaamaha lagu gartaa. Dee qofkii waqti dhiig ka maqnaa baa dhiig yimid. Dhiiggaas marka wuu noqon karaa inuusan ahayn, laakiin inta badan waxay u badan tahay sign ah inuu bahalkaasi jiro.
Marka waa in la baadho.
Ahaa, marka GP-gu marka ugu horeysu ku arko, waxaa loo diraa isbitaalka weyn, markaasaa la baaraa, cad baa laga jaraa, biopsy baa loo sameeyaa, si maaragtay qofkii inuu khatartii ku jiray in kale la kala saaro. Marka iyaguna saasay maaragtay controlkaas bay iyagu ku yimaadaan. Screen kalaa jiro oo asaga kii dhinacii naasaha, oo iyaduna kansarkii naasaha ku dhaca inta badan qofku markuu 50 sano dhaafo bay shantii sano mar iyo usoo tuuraanoo mammography Laga baaraa iyaduna.
Naasaha laga fiiriyaa.
Marka haddii dadku ay la qabsadaan maaragtay screeningka waxa la yidhaahdo, waa free, waa lacag la-aan. Marka waxaad moodaa in markaa ay yaraanaysa khatartii ama cudurku intuu cusub yahay, marka in maaragtay laga hortago. Cuduraduna sidooduba way ku fiican yihiin ka hortaga.
Sax, ka dabatag ma leh.
Male, ka hortaga aada u fiican.
Dhinaca telefoonada ayaan eegeynaa haddii ay ku jiraan. Waan kusoo noqon doonaa. Waxaa kaloo jira, guud ahaan baan ka hadlaynaa maanta, inaan siyar siyar usoo qaadano. Ballaanka telefoonka.
Ayuu injineerku iigu baaqayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynayna walaalo, ma la socotay?
Walaal, si fiican waan ula socdaa, waan idin hor fadhiyaa, waan idin daawanayaa.
Maasha Allah.
Marka walaal, waxaan weydiin lahaa gabadha doctorad miyaa?
Doctor Caro, maxaad weydiinaysaa walaal?
Waxaan weydiinayaa walaal, waxa weeyaan inta badan hablaha Soomaaliyeed waxay inta badan ka hadlaan oo lagu sheegaa, dhakhaatiirtu ku sheegaan, waxa weeyaan xanuunka infectionka.
Haye, xanuunka maxay baa tidhi walaal?
Infection.
Infectionka.
Infectionka.
Sax.
Infectionka.
Haye.
Ah, marka xanuunkaasi ma waxa keena waxa weeyaan marka gudniinka fircooniga, mise waa mid ku dhacba si gaar ah, waxa weeyaan marka u qabaan aan dumarka Soomaaliyeed?
Waa su-aal wanaagsan, dhakhtaradda ayaa kaaga jawaabaysa. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Ha walaal, laakiin waxa weeyaan wax dhib oo kale ma u leeyahay waxa weeyaan marka ilma galeenka iyo hawshiisa?
Waan fahanay walaalo, dhegeyso, dhakhtaradda ayaa kuu sheegi doonta.
Waa run, infectionku horta sidiisaba waa qofkii wuxuu maaragtay la kulma oo wuxuu ka dhawaajiyey maaragtay gudniinka fircooniga.
Gudniinka fircoonigaa keena buu yidhi.
Marka infectionka gudniinka fircooniga ah, weliba qeybta isagiibaa qeybo qeybo kala leh qofka maaragtay hadba dhinacii gudniinkii noocii hadduu qeybta macnaha fircooniga waa sunna clitorectomy, qeybta labaad, adigu midka afraad oo four infibulationka la yiraahdo oo maaragtay aadka qofka u qodban, waa run infectionka ku bata qaad ahaan infectionka urine infectionka ah, sababtoo ah waxaa dahaaran maaragtay qofka meesha kaadidu kasoo baxaysay ilaa qofka banaanka kaadidu ka timaado. Marka halkaa infectionku wuu ku badan yahay oo urine infectionkaas dumarkaas u badan. Waa run, infectionkaas waxa weeyaan waxaad arkaysaa maadaama ay meeshaas ciriiri ku tahay in maaragtay caadadu kasoo baxdo, kaadidu sidoo kale kasoo baxdo, waxaad arkaysaa in xataa qofkii isagoon weli waxba dhalin xataa in ku harayo dhiiggii, uu ku harayo infectionkii iskaga dhacayo. Ya infectionada qaar waa run, qaar waxay ku imanayaan ama in galmo lagu kala qaaday ama dhib kaloo dhacay ama meel qof ku dhalay kasoo qaaday ama wax lamida. Infectionada qaarkoodna waa run, gudninkii fircooniga ayaa qofkii maaragtay ku riixaya, ku keenayay inuu maaragtay yimaado. Infectionada kale oo dee dumarka caadi ugu dhacaa, dabcan qofkii ama meel aan munaasib ahayn oo maaragtay toiletyadoo kale ama musquul aan qof wax infected ah qabay ama uu maaragtay ku fariistaan oy kasoo qaadaan ama meel lagu dhalay kasoo qaadaan ama sidooda kaleba infectionkii ugu yimaada, waa run qofkii wuxuu ku dhibaato u keenaya. Hadba waxay ku xidhan tahay nooca infectionka, bacteria tan ma candidiasiba, waxyaabaha maaragtay qofka ka yimaada oo kalarada leh oo kaleeto, ama infection weyn oo bacterial vaginosis ba. Marka waxay ku keentaa, waa run, qofkuna dumarku markay weli wax dhalayaan oo routiinkii uu socdo maaragtay xaggii maaragtay dhashii activity badan ay jirto, waxaa laga yaabaa in infectionadaas inta badan ay ku dhacdhacaan. Marka waxaa la rabaa qofku markuu infectionka isku arko, waxa weye dhakhtarku u tegayaa, wuxuu u sharxayaa nooca infectionka maaragtay jira. Dhakhtarkii markaa waxa ugu horeeya waxay tahay haddii uu dhinaca kaadida infectionku ka jirona in kaadi laga qaado oo maaragtay qofkii kaadidii laga abuuro, la arko infectionka nooca uu yahay. Haddii dhinacan kale macdanta tahayna, qofki waa in swaabka laga qaadaa. Marka swaabkaas waxaa laga arkaya infectionkii noocii jiray.
Marka dadkii waxaa lagula talinayaa inay baadhaan, baadhitaan tagaan si loo ogaado nooca uu yahay.
Qofkii
Waxaan filayaa
Waxaa jiraan infectionadaas oo aad macnaha aan u cuslayn oo kale, laakiin qofkii laga yaabo haddii infectionkaasi jiro xataa ilmihii ka ilaalin karo oo in qofkii infection jira awgiis ilmihii la qaadi layahay, ama sometimes hadduu infectionkaasi aad pelviga ugu badan yahay xataa miscarriageyada keenayo qofkii ilmihii kasoo dhacaan. Marka hadduu infection noocibaba jiraba, inta badan waxaa fiican in qofkii uu maaragtay tago ama GP-ga ama isbitaalka ama in laga qaado Ha, klinigayaasha oo marka swaabkaas laga qaado iyo Haysta ha.
Klinigayaasha. Si loo daaweeyo. Aad baad u mahadsan tahay Caro.
Marka waa easy, ha.
Laynka xiga ayaanu baaqayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Caawa aabbayaashii baa soo gelaya.
Walaal waad mahadsan tahay.
Wiilkii hore miyaa mise waa wiil kale?
Ma isagii.
Ha walaal, su'aal kale ma weydiin karaa?
Ha walaal.
Soo daa.
Walaal, waxa weeyaan infectionka oo kale ma ku keeni karaa gabadh markay qabto ninka oo kale xagga galmoodka oo kale, waxa weeyaan markaa in uu tamartiisii oo kale hoos ugu dhacdo oo kale waxa weeyaan?
Infectionada sida hadda dumarka, infection hortidiisaba waa badan yahay. Anagu hadda waxaan ka hadalnay midkan maaragtay iska caadiga ah oo macnaha infection caadi ah, laakiin waxaa jira xataa infectionadu waaweynaa oo maaragtay lagu kala qaado galmada, sida sexual transmission diseaseka oo kaleeto, oo macnaha chlamydiadu keenayso, syphilidaha, gonorrheaha. Marka kuwaas waaweyn maaragtay ayaga inta badan dadka waxaa saas uguma badna, laakiin hadday dhacdo xataa jirta, xataa waxaa jirta meel gooniyahoo sexual transmission disease kuwa la yiraahdo loo diro oo maaragtay maxaa dhacay de hadda for example chlamydia infection la yiraahdo oo kale qofka dumarka hadduu ku dhaco gabadh wiilka u dhamaystirna. Calaykum assalaam. Ha, calaykum assalaam.
Calaykum assalaam. Aada iyaan uga xumahay wiilkii inuu khadka ka go'o.
Walaal Doctor.
Walaal, magacaaga ugu horeynaya, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Khadriya walaal.
Ya?
Khadriya Xasan.
Haye walaalo, maxaad dhakhtaradda weydiinaysaa? Hore u gal.
Walaalay, dhakhtarada waxaan weydiinayaa tuubo ayaa hadda ka hor xirnay, tuuba laga qalay, meeshiina way dikaamaysaa, xanuunkii weli waa jiraa. Dhakhtar kaleeto ayaa wuxuu saaray iskaanka hoose saaray, wuxuu tuubadii waa lagu qalay laakiin sideeda u xiran tahay. Marka taladaas wax ka weydiin lahaa walaalo.
Tuubada ma in la furo ayaa laguu qalay si ay dhakhtaraddu u fahanto?
Haa walaalo.
Haye walaal.
Markii hore intaan lagu qalin labada tube, macnaha dhuumaha ama labada tube ma lagaa saaray x-ray? Ka baxday.
Hallo. Mana maqashaa?
Ha. Waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiye ah, intaan lagaa qalin tuubada xiran ama tubeka ku xiran, fallopian tubeka ku xiran, markii hore ma dhakhtarku ma test gareeyey? Waxaa jira x-ray la saaro oo la fiiriyo marka in labaduba xiran yihiin. Marka markii hore kaas miyuu sameeyey dhakhtarku?
Doctor, haa, uu sameeyey, labadoo iga xirnaa mid kaliya.
Marka labadiiba way xirnaayeen, halkaasuu ka arkay.
Wuu ka go'ay, aad baan uga xumahay. Bal hadda waxoogaa kolley way ku daawanaysaa.
Haddaba, Haa, infectionada horta aan ka hadlaynay ka mid tahay, waa wax mawduuca proprio la xiriira. Haddan markaan kasii hadlayay oo wiilka maarata aan u sharxayay, infectionada waxaa jira sida chlamydiada oo kaleeto iyo maaragtay haddii ay kaga dhacaan qofka tubeska ya oo labada tube oo kale kaga dhacaan infectionka, waxa weeyaan qofkii meeshii waa infectionkii baa wuxuu ka xirayaa tubeski. Labada tubena waa muhiim, waa meesha bacrimintu ka dhacdo. Marka hadhow qofkii waxaa ku adkaanaysa inuu uur qaado Inuu uur qaado.
Siduu dhalo.
Marka waxa ugu horeeya hadda gabadhaan ay ka hadasha waxay tahay, marka ugu horeeya qofka sometimes chlamydia waxaasoo dhan, marmarka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco is ogeyn, marna intuu ku dhaco oo infection geliyo oo markaa pelvic inflammatory disease kaco oo meeshii qofka markaa tubekii oo dhan biyo buuxaan oo wixii oo dhan.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaalo, wax yar warqad baan raadinaya, wax yar aan kugu soo celiyay, raaliga noqo.
Waad mahadsan tahay.
Okay, annagana gabadhii ka hore aan usii dhamaystirayna.
Gabadhii hore u dhamaystir.
Marka haddii infectionkaasi ama chlamydiada ama saasoo kale aan ka hadlayay uu kaga dhaco qofka tubekii baa xirma.
Intay soo
Tubekii hadduu xirmo dhibteeday leedahay. Marka sida hadda gabadhaani sheegaysay, marka x-raygu dhakhtarka uu u dirayaa SHC wax la dhaho baa SHkaasaa lagu arkaa ya. Marka uu arkay hadda waxay tiri way xirnaayeen, mid baa la qalay ya. Marka waxa weeyaan maxaa dhacaya haddii ay meeshu sii xirnaato? Waxaa dhaca qofku isagoon isba ogeyn oo chlamydiada ku dhacdo, infectionka ku dhaco, tubekii xirma, waxaa la arkaya ectopic pregnant wax la yirahdo oo dhacay, oo tubekii baa ilmihii ku abuurmayaan Ha, because meeshii baa xiran, ma soo degi karo.
korkiisa.
Waxay bacrimintu markay dhacdo in embryomkii soo dego, maaragtay ilmagaleenka gudihiisii aado, ma tegayo. Marka meeshii maxaa dhacaya? Waxaa ku dhacaya, waxaa ku xirmaya marka ectopic pregnancy baa dhacaya. Halkaasaa waxay qabsanaysaa maaragtay ilmuhu qabsanayaan. Marka waa run, qofkii markii la qalo chance wuxuu helayaa in maaragtay dhinacaas u furmay uu markaa uurkii ku raajiciyo.
Hadda waxay tiri xanuunkii sidii buu aniga iigu taagan yahay.
Haddii kale waxaa ku Haa, marka waxa weeyaan haa, dhakhtarkii inay ku noqoto, haddii uu maaragta xanuunkii weli jiro, maybe inay antibiotic wax u baahan tahay, uu dib ugu laabato, aragto, la xiriirto.
Aysaan.
Maxaa dhacay de hal xaboo u furanta, nacam, jaaniskeedii ahaa 100% inay dhasho, boqolkiiba waa 50, kontonka inay ku dadaasho xataa haddii dhinacii kale weli xiran yahay, oo dhakhtarkii ku noqoto, oo maaragta haddii weli infectionkii wixii jiraan. Waxaan saan u filaya mar dhow baa laga qalay. Markii hadalkeedu waxaa weli waa marka inay dhakhtarkii ku noqoto, xanuunka u sheegto, markaa antibiotic iyo wax la siiyo oo lagu dadaalo, macnaha in qaliinka u hirgalay iyo in kale markaa la eego. Haddii kale waxay noqonaysaa labada tube ama qofku kaba dhig in infectionkii labada tube qofkii ka xirmo, qofkii si caadi uuruma qaadi karo. Markaa qofki waa in loo diraa fertility center si IVF iyo waxyaabo kale loogu caawiyo, bal abuur iyo waxaanka.
Marka xanuunkana iyadu hadda ka cabatay waa inay ku noqoto dhakhtarkii qalay ee kayskeeda la socday.
Dhakhtarkii inay ku cawato ku noqoto Ha, maxaa dhacay de haddii infectionkii weli jiro, uu daawo iyo antibiotic iyo wixiisa siiyo, inay u furantayna weli uu ku dadaalo, markaa la eego in maaragtay in weli dhinacaasi furmay iyo in kale, waayo muhiimadaas uu leeyahay dhinacaas. Hadduu furmo 50% waxaa soo noqonaysa dhasheedii, markaa dhinacaas bay qofkii ka qaadaysaa. Markaasaa.
Waxaan filayaa inaad intaas kaga bogatay, annagoo jeclayn inaad telefoonka noogu sii jirto.
Haa.
Telefoonka xiga ayaan markana jaaniska siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Halo.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa walaal? Mana maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, si fiican baan kuu maqlaynaa. Halkaad ka soo hadlaysaa? Halo.
Ka go'ay.
Laynka waxaad moodaa inaanaan ismaqlaynin. Laynka ku xiga hadduu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco. Si toosa ayaad ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid? Daawadaha waxaan ka codsanayaa hadduu si fiican noo maqlayo inuu TV-ga iska gaabiyo. Ka gudub laynka xiga. Halo. Waa tahay Doctor Caro, barnaamijkii isaga oo aada moodo inuu hadda dhexda marayo, waqti yare ay noo hadheen, waxaan rabnaa inay kaa faa'iideystaan daawadayaasha ama gab dumarka gaar ahaan ama wiilasha u weydiinaya xaasaskooda sidii wiilkii nala hadlayay hadeer oo kale.
Haa, sidii wiilkoo kaleeto, haa.
Way nagu soo noqon doonaan laynka telefoonada. Waxaa jirta jiro kale oo iyaduna hadda common noqotay, aadna u badatay, oo gabadhii iyada oo daayar caadadii kaba tegayso. Ma odhan karnaa kuwa taasna infectionada keenaya mise waa cillad kale oo farsamo?
Iyada dhinacaas caadada waxa quseeya waa hormoneska, oo macnaha qofka hormoonkii maaragtay jirkiisii somehow ama cilad genetic ah ku timid ha ahaato, ama stress ku yimid ha ahaato, ama wax kaloo ku dhacay ha ahaato, ama qaliin lagu sameeye ha ahaato, in qofkii markaa somehow dhiiggii horey uga tago. Waxaa laga yaabaa waagii hore dee anagu dadkoo dhan maynaan wada wareysan jirin, laakiin hadda markii dadkii meelo kala duwan degan yihiin, wixii maaragtay inaan mar aan hadda weli dadku inay si isugu xirxiran yihiin oo wixii loo ogaanayo, laakiin waxaa laga yaabaa walba inay jiri jirto dadka dhaqsi qaar caadada uga tegi jirto inaan ka ogeyn. Waayo Haa, su-aalaha aan weydiino waxaa ugu badan hooyadaa goormay caadadu ka tagtay?
Ma badnayn laakiin.
Nacam, in la fiiriyo bal in dhinacaas dhaxalka dhinaciisa ama genetically inuu uga imanayo oo kaleeto.
Sax.
Iyo sideeda kaleeto hormoonkeeda maaragtay, hadduu qofkii da'dii la rabay mugtahay, caadadu da'da la yidhaahdo maaragtay mediumka inay ku tagto, macnaha qof da ahaan uga tagto waa 50, 55 baa laga hadlaa. Marka ka hor haddii qofkii marka ay ka tagto, ama aad qofkii oo weli u dhalin yaray marmarka qaarkood ka tagtana, cilado kale oo maaragtay jira awgeed ama maaragtay ama isaga u qaas ah ama dhaxal ahaan uga yimid ama environmentiga uu keeno stress ku dhacay awgiis ay tahay ama qaliin maaragtay maray, waxyaabo noocaas oo kale ku dhacay qofka in ay ka keentaa laga yaabaa. Run ahaantiina stresskan wuu badan yahay markaad si u fiirisid.
Waxaa arkaysaa qofka dhibaato ku dhacda oo kaleeto, oo maaragtay dumar ilmo kaligood korinaya oo kaleeto oo howsha ku badan tahay, oo waxyaabahaasna inay ku soo dedejiyaan qofkii maaragtay stresskaas tirada badan, in maaragtay caadadii hore waqtigii la rabay ka hor inay tagto. Maxaa dhaca marka qofka caadadii waqti aad u horeysa ay ka tagto, ama isagoo 30kii weli ku jira ama wax lamida? Run ahaantii waxay qofkaas u baahan yahay macnaha in laga warqabo, waayo hormoonadaas meesha ka baxay. Waxaa loo baahan yahay in hormoono kale la siiyo, in qofkii marka la fiiriyo markay qofku caadadii ka tagto qaar bay dhibaato ku keentaayo. Dee qofku waxaa laga yaabaa in kulayl badani hayo, in maaragtay carab badani jirto, inuu qofkii u baahan yahay in dawo la siiyo. Dadka qaarkood qaarna u baahnayn dawadii. Marka qaar daawooyinkaasaa la siiyaa. Daawooyinkaas waxa weye dee hormoono ah oo replacement hormone oo kaleeto oo iyagii loo siiyo. Marka maxaa dhacaya waxay tahay in lagu kontaroolo qofkii, marka iyagaa laftirkooda dhibaato geysan kara, magaratay. Marka inuu dhakhtarku la socdo, in waqti go-an la siiyo. Marka waxay u baahan tahay qofkaas oo kalena bale xataa intii waqtigii caadadu ka tegi jirtay la soo gaarsiiyo ilaa 50, 55-tii, si hormoonadiisii maaragtay xagga lafaha, meel walba, wadnaha ay maaragtay qofkaasi uu isugu dheelitirnaado, oo maaragtay hormoonkii weli markuu jiro qofka waxaa la yidhahdaa weli waa qof dhalin yar, moogta dhalinyarnimaday ka mid tahay iyo caafimaadka intaba.
Haddii qofka aanu dareeminba waxaasoo xanuun aad sheegtay ama kuleylkaas oo aanu wax dhiba ku haynin, miyuu u baahan yahay inuu qaato hormone Replacementigaas?
Ha, hadduusan wax dhiba ku hayninin uusan ku haynin meelaha hormone replacement therapy-ga? Uma baahna, laakiin inta badan qofka waxaa loo siiyaa markii hormoonada dhexda ka baxaan qofka waxaa dhacaya dry vaginal maaragta dryness baa dhacaya. Waxaa loo baahan yahay qofkii marka somehow dadka inta badan waxaad moodaa inay u yara baahan yihiin.
Dumarka qaar baa waxay u haystaan hadday iyagoo yar caadadu ka tagto in early aging uu ku dhacayo oo uu isbedelayo wejigoodii oo beegada yeelanayo.
Wejigoodu
Taas maxaa ka jira? Cilmigaas waa cilmi dhagoode.
Depend, waxay ku xiran tahay maaragtay, waa run qofkii hormoonku maogtahay wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha qofka qurxinayay, maogtahay dhalinyarnimadii ka mid tahay oo hormoonkii u shaqaynayay. Marka haddii hormoonkii shutdown gareeyo oo meesha ka baxo, actually waxaasoo dhan ma wada dhacayaan, laakiin qofkii jirkiisa wuu soo duqoobaya oo kale la mid tahay. Waayo marka qofku uu hormoonka menopause waa qofkii oo jaa soo weynaaday, maogtahay. Marka haddii la siiyo qofka waxa weeyaan qofkii active buu noqonayaa. Hormone replacement therapy-gu waxa weeyaan waayadii hore aad baa looga baqi jiray, dhibtoodaa badnaa, laakiin hadda haddii dhakhtarku la socdo oo waqti gaaban siiyo oo maybe ka joojiyo haddana lagu celiyo, waxa weeye qofkii waxa weeyaan qofku waa shaqo tegayaa oo dhibtii maaragtay oo hormoonkii meesha markuu ka baxo oo kaleeto ha ka yaraato.
Marka mar kasta miyaa la baarayaa?
Ha, waa la baaraa.
Mise hal mar baa la baarayaa?
Sanadkii hal mar qofku inuu dhakhtarkii la socdo hadduu daawooyinka noocaas qaadanayo, hal mar iskaankii lagu eego oo maaragtay la fiiriyo, dhiigaga laga qaado oo la fiirsho dawada uu qaadanayo inay
Dawooyinkan la siinayaa marka ma u soo celin kartaa caadadoodii? Masalan gabdhaha 25 jirka iyo 30 jirka kale uu dhiigu ka tegay oo kale.
Haa, si caadi Haa, kuwaas horta waxa weeye iyaga waa baab gooniya, because waxa weeyaan real way u baahan yihiin. Markii hadhow waxaa imanaya estrogenkaas yaraaday always inuu lafaha xanuunaan, lafuhu inay jabi karaan, inuu qofkeed maqlaysa uu jabay, gacan buu ka jabay, bar maxaa la jiraa, boodadu ka jab. Macnaha waxaa badanaya haddii hormoonkii waqti aad u horreeya tago, damagekiisaa badanaya. Marka hormoonkaas replacement therapygaas waa la isaga baahan yahay iyaga oo kaleeto khaasatan, because qof waqti aad u horeysa uu ka tegay waad garan kartaa waxa uu u baahan yahay. Iyo kuwa symptomaticada ah oo maaragtay u baahan qofkii dhib ku hayo, hurdo la'aan, maaragtay rafaad, kulayl badan, waxyaabo badan, qofkaasna in waqti la siiyo si maaragtay hormoonka jirkiisa loogu soo celiyo oo symptomskaas uu dareemayo oo dhan ay ka yaraato maaragtay.
Maasha Allah. Guntii iyo gabagabadii, Doctor Caro, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nagala soo qayb gashay barnaamijka. Barnaamijkaagii goorma ayuu bilaabmayaa?
Barnaamijka caafimaadka.
Caafimaadka ee aada sii dayn jirtay.
Wiiga dambaan insha Allah bilaabi doona.
Haddii Ilaahay yidhaahdo ayaad ugu bashaareynaysaa hablaha.
Ha, insha Allah dib aan ugu soo noqon.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Ugu dambeystii maxaad kula talinaysaa dumarka Soomaaliyeed?
Run ahaantii waxaan kula talinayaa horta in dadku maaragtay dumarka Soomaaliyeed inay in maaragtay sometimes wacyigelinta la siinayo iyo waxyaabaha inay ka faa'iidaystaan oo wixii maaragtay dantooda ku jirto ay maaragtay ka warqabaan. Smear testkaas waan ka hadalnay inay aadaan dheecaanka, ayagu waxay u yaqaaneen dheecaanka kansarada lagu baaro. Marka kaas inay tagaan, inaan warqadihii qashinka lagu darin, in maaragtay fitamiinadii loo baahnaa dhiid oo kale, Maxaan idhaha, fitamiinada kale, irontooka, waxyaabahaas isu dheelitiraan iyagii caruurahoodii dadkooduba ay qaataan. In maaragtay cuduraduna sidoodaba ka hortaga bay leeyihiin. Qofka ka hor markuu isku arko waxa inuu waqtiga u degdego dhakhtarka u tago si maaragtay baaritaan loogu sameeyo wax walba. Marka inay maaragtay aad ula xiriiraan dhakhaatiirtooda, ula socdaan, horta dhinacaas aaday ugu fiican yihiin. Honestly, waxaad arkaysaa dumarka Soomaaliyeed inay aada ugu degdegaan oo laakiin hana sii saa'iidiyaan oo maaragtay wixii dantooda ku jirto, maaragtay inay masaxyo inay aadaan, meel qoraxla inay tagaan, kulaylkii cadceedda inay doontaan, in maaragtay caafimaad ahaan wixii ka hortag leh maaragtay iyo wixii ka qayb galaan maaragtay inay ka badbaadaan waxyaabahaas oo kale. Infectionada hadday isku arkaan inay dhakhaatiirtooda aadaan, ama public ama private meeshay rabaan. In maaragtay qofku uu ku xiran yahay maaragtay dhinaca caafimaadka ayaa maaragtay caafimaadka isaga keliya maahan, even dadka uu mas'uulka ka yahay, ama caruur ha ahaato ama dad waaweyn ha ahaato, inuu maaragtay aad ugu dadaalo in qofkaas caafimaadkiisii, in waxyaabo badan hadda ka hortagooda aad u fiican.
GP-giisa.
Marka inay ka hortagaan cudurrada oo maaragtay hadday joogaan wadanka gudihiisa iyo hadday wadanka dibadiisa joogaan. Hadda waa aan wadanka aada uga soo shaqeeyo, waxaa jiri jirtay cudurro aan meelahan markaan joogno aanan ku arkanin oo xagga aan ku arki jirin, sida brucellosis wax la yidhaahdo oo caanaha ariga ku jira, caanaha aan la karkarin. Markaasaa dumarka ku dhici jiray. Markaasaad waxaa arkaysa kaa awgiis in qofkii ilmihii ka dilmaan, inuu xanuunsado. Waa wax ku jira caanahaas bacteria ay ka soo qaadeen.
Aan laba filaynin inuu cudur leeyahay.
Marka haa, brucellosiga sometimes dadka inta waa ku aragnaa, qofku iska wataa lama oga. Marka environmentiga waxyaabaha aan ka qaadnana inaanu mar walba macnaha aan naqaano, haddii wixii aan garan weyno aan maaragtay waa waxaa jiri jirta aad dadka looga heli jiray maaragtay TB-yada oo TB-da oo ama lafaha uga dhacda ama caloosha ama maaragtay bilbiga, meelo kala duwan uga dhacda. Iyadaasna hadda laakiin dhakhaatiirtu ku guuleystona aad baa loo baaraa marka la arko. Marka sideedaba in ka hortagga maaragtay in aad loo Muhiimadda ugu weyn.
Ka hortagga weeyaa muhiimadda ugu weyn. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Caro Xirsi Magan.
Adaa mudan. Waa ku mahadsan tahay barnaamijkaaga aad igu soo casuntay.
Daawadayaal. Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaagaga mahad celinayaa.
Run ahaantiina aad baa maasha.
Run ahaantii Caro oo aad kala kulmi jirteen barnaamijka caafimaadka dib ayay u bilaabi doontaa wiiga dambe haddii Allah awoodda la ogolaado. Halkan ayaad kala soo xidhiidhi doontaan. Sidoo kale qofka u baahanay wuxuu kala xidhiidhi karaa kiliinigeeda Bilan Medic Center oo ku yaala Crown House, halkan Sartan TV-yadu ay ka howlgalaan. Halkaa ayaad Caro kala soo xidhiidhi doontaan. Barnaamijkeedana waa idiin furan yahay insha Allah bismillahi kariim. Wiiga dambe ayuu idiin bilaabmi doonaa. Intii nagala soo qayb gashay iyo inta aan nasiibka u yeelan intaba waan u mahad celinaynaa. Sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal. Doctor Caro, aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum.